Waxaa daaha laga qaaday warbixin caafimaad oo sheegaysa in Napoleon sanadihii ugu dambeeyay uu la xanuunsanayay cudurro kala duwan oo ugu horeeyo cudurka kansarka iyo kuwo kale, isaga oo joogay jasiiradda Saint Helena. Waxyaabihii la arkay waxaa laga soo xiganayaa Dr. Barry O'Meara oo isagu ahaa qofkii daweynayay Imbaraadoorkii Faransiiska Napoleon, kaa oo la sheegay in uu si aad ah uga xanuunsanayay dhinaca ilkaha, sidoo kale ay haysay qandho aada u daran, sida ay baahisay jariidada The Times ee kasoo baxda dalka Britain. Taariikhyahan Andrew Roberts ayaa waxa uu sheegay in warbixinta caafimaadka ee la helay lagu beeciyey meel maktabad weyn ah oo ku taala dalkaasi Mareykanka, waxaana ay muujinaysay warbixintaasi in cudurka kansarka uu qabay uuna u dhintay Napoleon sanadkii 1821-kii. Waxaana ay warbixintu ay tilmaamaysaa in waqti hore oo sanadkii 1818-kii uu cudurkaasi asiibay. Napoleon ayaa markaasi wixii ka dambeeyey markii looga guuleystay dagaalkii Waterloo sanadkii 1815-kii waxa uu ahaa qof jasiiraddaasi isaga nool. Al-Jazeera ayaa dhowr khubaro waxa ay ka weydiisay sida ay dadka ula macaamuli jireen Napoleon, kaasi oo loo soo jeediyey in uu xumaa sida uu dadka kula macaamili jiray intii uu hayay ama uu xukumayay jasiiradda Hudson Loire. Dagaalkii Waterloo ayaa waxa uu ahaa dagaal xadeeyey awooddii Napoleon, waxaana saaxadda ay u banaysay in imbaraadooriyadii dalka Britain ay dhammaan caalamka gacanta ay ku dhigaan. O'Meara oo isagu gaaray dhinaca iyo Napoleon tan iyo intii uu xukunka hayay ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Napoleon uu ahaa qof aada u xanuunsanayay maalmihiisii ugu dambeeyey. Xilligii guga 1817-kii, O'Meara ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Napoleon uu ahaa qof xanuunka uu kusii zaa'idayay intii jasiiradda uu ku sugnaa. Warbixinta taariikhda ah ee la helay waxaa ka mid ah 4-tii Juun 1818-kii, O'Meara waxa uu shaaca uu ka qaaday in Napoleon uu jirka si aadaha ugu xanuunsanayay, gaar ahaan dhinaca midig, waxaana haye ayaa layidhi hargab daran, walwal ayuu dareemayay iyo sidoo kale cadaadis dhinaca gudaha. Sidoo kale waxaa jirtay in wadna garaac zaa'id ah uu dareemayay. Waxa uu ahaa qof la dhibtoonayay noloshiisa maalmihii ugu dambeysay. Napoleon waxa uu geeriyooday 5-tii May 1821-kii, isagoo da-diisu ay ahayd 52 sano jir. Waxa uu qoray war bishii ugu dambeysay inta uusan dhiman. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhimanayaa ka hor waqtigaygii, waxaan ku dhimanayaa ama aan ku baxayaa gacanta koox calooshoodu shaqaystayaal Ingiriis ah oo iyagu dadka wax dila soo ijaartay ama soo kireystay." Roberts waxa uu leeyahay meydka Napoleon ayaa waxa uu ahaa mid markii la baaray laga helay ilaa iyo 8 qeyb oo calooshiisii ka mid ah in cudurka kansarka uu si aadaha ugu sii baahayay, waxaana si caadi ah loo ogaan karin xilliga rasmiga uu cudurkaasi kansarka uu ku bilowday Napoleon. Balse warbixintii la helay ee caafimaad ayaa waxa ay muujinaysay in cudurkaasi uu ahaa mid sanado uu la tacaalayay Napoleon. Warbixinta Times waxa ay leedahay gobolka Texas ayaa waxaa lagu iibiyey warbixintii dhakhaatiirta ay ka qoreen Napoleon, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa 1500 oo geni oo sterliin ah. Daawade, warbixintan haddaad ka heshay fadlan like garey oo share garey, subscribe saar channelkan Dunida News. Aada ayaad u mahadsantihiin.